Xaaladeedu halkay marayso waa Frankfurt Münchener Straße, waa street ka mid ah. Waxay laba qof oo Soomaali isku dileen, labaduba waa ahlul cadaab. Maxaa la isku dilay? Somaliland baa la aqoonsanaya, lama aqoonsanayo. Bal halkay la marayso Soomaali eega. Soomaali hadday Yurub soo gashana iyadaa is cunayso, isdilaysa. Labadaa qof ee labaduba muslim yihiin. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka wax dilay iyo kay niyadda isagana ugu jirtay inuu dilo, labaduba waa ahlu naar. Mid walba wuxuu doonaya midka kale inuu dilo. Way ku socotay markaa sheekadooda. Marka halkaasay Soomaali xaaladeedu maraysaa, inaad qurbihii xitaa ka faa'iidaysta la yidhi, ay badaha isugu soo tuureen, ay dooneen dadkooga inay ka caawiyaan, inay isku dhex dilaan, ay magac foolxun iska reebaan, cadaabtana ay ku tegaan. Bal maxay labada qof isku dileen? Waa kaas Ilaah baa nagu dhaarshay. Markaasaan leenahay Soomaaliyey, waar midoobay. Maxaad midooba? Etoobiya adaaba gacanta adaa isku geliya Etoobiya gacanta, adaa wax ka doonta Etoobiya. Halkan inigaa isdilaya oo iscunaya. Sidee Soomaali loola hadlaa? Anugu waan garan waayay sida Soomaali loola hadlay. Sidee loola hadlaa Soomaali? Sidee cadowgeeda isaga celinaysaa? Ilaa meeshan ma taagna maanta city oo keliya ate. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya oo dhan inay qaadato, ay baabi'isee. Sidee baa Soomaali ula hadalnaa? Waan garan laanay annagu. Soomaali way kala dhaqaaqdisaan anigu arkayo, laakiin haddii caqli yeelan weydo, dee waa baabi'eeda weeye. Intay u timaado, intay ictiraafsan maanta Etoobiya ma odhanayso da idinku wana ictiraafsantiin, wana jeceshiin, inigani raaci ma odhanayso, taas odhan mayso. Dhaliisha kale een arka halka doonaya in aan kasoo tabiyo waxa weeyaan, gabadh baa halkan iisoo jawaabaysa oon arkayaa oo igula sucaade dhaliisha jooji. Gabadha waxaan rajayn lahaa hadday soo qabsan lahay telefoonkayga. Telefoonkaygaan kuu soo dhigi walaasha qaali, soo qabso. Waxaan jeclaan lahaa dhaliisha aad sheegaysid baan u baahnaan lahaa inaan arko. Waan soo day telefoonkaygaan soo dhigaya, ii kaadiya. Wakaa telefoonkaygu, soo qabso telefoonkaasi, wuu furan yahay. Dhaliisha jooji baa tiri. Maxay tahay dhaliisha aad ii diidan tihid ina aan tolkay aan idhaahdo war waa qalad waxaanaad samaynaysaan? War Etoobiya nooca loolama dhiilgareeya, nooc kale loola dhiilgareeya. Etoobiya ma idaan fahmin weli. Etoobiya hanjabaad bay u baahan tahay iyo rag iska hortaaga, laakiin haddii ay bahasha qabyaaladda ini wada taabato, jirka inaga wada gasho, oo nin walba marka ninkiisa lasoo hadal qaado uu ku yidhaahdo war jooji tan iyo tan ha samaynin, waxaan nii baahanahay in aan ishor fadhiisano annaga iyo idinku aan sheekaysano, aan ka baxno daahyada ka dabadooda, inaan ka sheekaysano, in aad ninkii wax dareensan ee wax diidanba soo qabso telefoonka, aniga i qanci, annaha ku qanciyo, saasaan meel ku gaadhaynaa. Laakiin haddii aanan isku soo qorno uun oo anu saasaan u arkaaye sidaa u hadlin, dee anu ma garanayo. Marka anu qof shaksi waxaan ahay caqligiisa ku socda oo halkaa soo fadhiistay oo isagu tiisa ku shaqaynaye, tu amar la siiyo oo loo digteeme iyo waxaan ahay anigu qof lala hadli karo, qof lala hadli karo, wax loo macnayn karo, ama wax qaata de ama wax diida markaa. Laakiin baashan qabyaaladda iga daaya, tanaan nacay anigu ye, tayna kala baabi'isayna kala dishay waa tan. Nin kasta oo xumaan keensada ama dhibaato keensada, annaga intaan ishortaagno, iska daa halkane, intaan ishortaagna odhanayna war sidaa ha u hadlina, sidaa u hadal. Ma aha Etoobiya tii maanta la baryay, waabay ku dilaysaa. Qof xabad kuu soo sito oo madaxa kaaga jiidaya miyaad leed war waxaana Etoobiya, waar naga daa, war sidaad noo galaysaa, war naga Cafar maxaad noo kala xijisiisanaysaa? Saasaa loo hadlaa. Subxaan Allah. Dee dadka khalqiga halkaa ku jira, haddaan qaldanahay bal soo qora idinku. Haddii saa loo hadlay, haddaan saa loo hadlin, ba idinku inoo sheega balde, ila kule waaba lagu dilayaaye. War haddii la dhibana dharar kale iska duwa. Subxaan alkhaaliq. Anuu garan maayo arrinkaasi. Ciddaa doontaba noqo, magac Soomaaliyeed iyo magac gabdheed baad soo qaadatay, telefoonku kuu furan yahay haddii aad rabtid inaad ka hadashid meesha. Waa intaasaan ku odhanaya, inka badan kuma odhanayo. Waxa kale oon jeclahay wiil Soomaaliyeed oo isburiyey hadalladiisu in aan soo qaato, oon leeyahay warbal Soomaalidu in uun waxaan inta iska dhaafto, ha aragto guusha iyo wanaagga la gaadhay. Looma baahna inagu aan isku jajawaabno, marna aan caytanno, marna cuqdadi na gasho, marna nala soo karaysto, oo looma baahna. Wiilkan weeyaan wiilkaan doonaya inaan maanta wax yar halkan uga sheego.
Wax yar baa u hadhay, wax yar. Saldhiggii marka Gidhibka iyo saldhigga Qodaaro waa laba saldhigoo aad muhiim u ah. Labadiiba waa laga qabtay. Xeer waxaa la go'aamiyey, xeer Ciise ah waxaa la go'aamiyey dhigaya qabiilku dooniba ha ahaadee, ninkii lagu helay inuu Canfar xog u gudbiyey, ninkii horgal noqday Canfar wax la soo
Horgala.
Horgal maahayn, dabaqodhiga qolada kale u raaca mahadoo kale. Yacni mahad Canfartuna way yeelan kartaa, Ciisuhuna way yeelan karaa moogta mahadka reer City oo kale.
Waaya, intaasaan uga baahanahay. Wuxuu yidhi waxaa soo baxay xeer ah, xeer Ciise.
Horta wax baan u yara saxayaa inankan baryahan daba uu yaro mashquulay, halka uu Soomaali ka dhiirigelin lahaa oo dhan la war cadowgiina uu badan yahay, waa iswada raaca, waa dhinac isku kaca, iyuu reer ku mashquulay. Wax yar baan ka saxaya, anu qabiil lama caayo, isagana uma caayo reerkooga, dhaantada ay tuntaan anigu caayi maayo. Waxa weeye dadka waa dad wada walaalahay ah, waa dad iswada dhalnay, cid aan far ku fiiqayna ma leh, laakiinse qofka qaldan in la saxo weeyaan. Wuxuu ku yidhi xeer Ciise, xeer Ciise weligiiba horta wuu jirayay baan leeyahay, oo wuxuu soo jiray qarniyo fara badan, maaha wax hadda la samaynayo oo la asaasayo. Kan kule madaxa laga jiido ka basaaskana waa hore mid usoo jirayey, wakti bay naga yara seexdeen dadkii xeerka inay fuliyaan ay ahayd baa wakti yar naga yara seexday bay ahayd. Marka haddiiba uu soo baxay xeer Ciise ood sheegaysid oo afkaa ka sheegaysid, meel fiican bay maraysaa. Ninkayaga basaaska annagu haddaba sidaasaan u dilnaa, saasayna ahaanaysaa. Laakiin basaasyada kale ku dhex jira, maxay hadeenay, Liyu Booliska dhexdiisa 25kii nin ee lasoo qaqabtay ee askarta ku jiray, dee hal Ciise ama lahayn. Haddana annagu kamanu warramin, waa reerkan tanay soo saareen, tan kale maynaan odhan. Gaafeedha wuxuu ka gaadhay uu ka gaadhay 25kii meesha loo taxaabiyena way is og yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna gacan culus oo kulul iyay saartay. Nin walba ninka uu arkaaye u dhow ee qaldan inuu qabto weeye. Maanta maalintii la isbasaasaya ma aha, maanta ma aha maalintii cadowga la isku soo raacaya, maanta waa maalintii la midoobaya weeye. Cadowgaaguna waa inuu mid kuu noqdo, taasaan odhanaya. Bal halkan buu haddana isku buriyey wiilkaasi, wax yar ila dhegaysta.
Tuurta lagu dhegay isaga oo xataa maro ruuxu maraba lagu qabtaay, isagoon maraba qabin oo asleemin ah, nin tunka la qabtay waa nin meel u baxa un waayay. Magaaladan aan sheegayno maalintii Soomaalida laga kicinayay dad shacab oo Soomaaliya joogay, ciidan Liyu Boolis oo Canfara soo galay, militarigu halkaasi ka joogeen. Dadka la gowrgowracayay indhahooda ay ku arkeen, mayna ka qabanayn. Soomaalida la gowrgowracayay, xasuuqii ugu xumaa lagu samaynayay, indhahooday ku arkeen, mayna ka qabanayn. Xeradii militariga dadkii ku cararay ee isiri warbal calankan kaniisadda ee federaalka ee gaalka ah hoos gala oo miciinsada ee idinka dhexeeya idinka iyo Canfarta ay ku dideen, xerada militariga galay, dadkii xerada militariga galay ee naf biday yaa xeradii lagu dhex gowrgowracay. Militariguna xaggaa dhiigga iga duubla. Soomaalidan magaca Soomaaliba laleeyahay iyo Etoobiya wax xun baa u dhexeeya. Hadday marka jin iyo Soomaali isdagaalaan, Etoobiya jinkay raacay. Waa soo gaadheen xajidkiiniye, halkan jooga.
Militariga dhahay.
Militariga dhahay Soomaaliya xajkii baanaan gaadhin, annaga garanayne, markaanu jooga annaga garanay, idinku intaad noo banaysaan meeshaanu joogayno kabtaasa xadka nagiya.
Qolaan Canfarta markii la eriyo iyagoo militariga miyay u qayliyadaan oo kale naga reebo may dhahan nala soo eriye?
Way iska kicigaan dee. Canfartu nin gaalana maaha baa la yidhahdaa, sina way u gaala jeceshahay. Isku mena fahmin. Militari hadda tabar badanna ma joogo. Militarigu kii hore maaha, ilka dafarsaansan wey.
Waa saas.
Hadda xataa iswalwaal laftiisa waa lagu daray.
Soomaalida nafsiga marka halkaa dhiiranaan baa jirta.
Alla dhabigaa loo qoray. Federaal waabu waxaa ahay ruux markuu diyaar garoobo in hadda Canfarta kana u geli ilama aha.
Aad iyo aad.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan.
Uu iska bixinaya wixii uu awoodo.
Goobihii lagu dagaalamay, maadaama Canfarta la sii yareeyey dhul badan iyo saldhigyo waaweyn laga qabsaday, halka uu wax maraya iyo xaalka sida uu yahay ayaan eegi doonaa iyo waxa ka socda galbeedka City maanta. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhawahay.
Galbeedka gobolka City maxaa u dambeeyey shalay iyo daraad iyo dagaalaha ka socday oo dadka waan la wadaagay? Maanta xaalku see yahay?
Galbeedka City waxaa ka socday dabaaldeg. Ciyaar wiilwiila la dhaho oon aad u qurux badnayn.
Laakiin dadka deegaanka u qurux badan tahay.
Dadka Haa, oo waxayna laba qurux badnayn midhaha la tirinayo oo markay intaasi intaa tahay ay mala dhih oo markaas saddex bood ciyaartaasa ka socotay.
Nin walba ciyaartiis baa u qurux badan tahay.
Dagaalna qoladii guulaysataa inay ciyaarto waa lagu yaqaan.
Haddaabaad ogtihiid dagaal qoladii guulaysata inay ciyaarto, maxaad hadda ugu mashquushay ee wilwilaha ay goynayaan reerka Ciise? Waa su'aal la isweydiin leh. Marka ma in laysku mashquulaa mise waa in la midoobo? Waa raggii yacni iminka lasoo xulay ee ka hadlay qadiyadda Soomaaliyeed. Intuu ka hadlay qadiyadda Soomaaliyeed iyo in Etoobiya u midowday inay Soomaali baabiso, si fiican buu hadlayay. Marka ay soo gaadhay sheekadu Ciisaha, waar dadkani dagaalka way galeen. Isagaa markaas sii dhegaysatay video ku odhanaya waxay joogsadeen Ciise oo keliya taa galay dagaalkan, oo markay halkaa guusha ka keeneenna welwelay gooyeen. Welwelo waa lagu yaqaanaa inay gooyaan. Welwelahaasina wuxuu yahay welwelo lagu xoreeyey Soomaali oo dhan. Harrimaadee ha nahaaban nimaan hellana ma hambayno oon qurux badnayn buu yidhi, oo eryadeedu foofoxiyo haddii anasaan ayay ku leeyihiin. Yacni waa yasitaan sidiisii ah, Waa cay sideedii ah, waa xumaan sideedii ah. Marka waxaan odhan lahaa anigu.